Axmedow, waa mahadsan tahay. God ay ka qodayeen kaawo rag markaasi oo ku yaala degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neero, ayaa galabka waxaa la sheegayay 9-ka iyo rubi inuu kusoo dumay. Saddex nina godka ku hoos jirtay, oo sida dadka markay meesha joogay ay ii sheegeen, mid ka mid a isagoo nool galabka 12-ka laga bixiyey. Dadaal dheer oo ay sameynayeen dadka qaar ka mid a kuwa kaawada qodayay iyo sidoo kale dad gurmad ugu yimid halka iyo sidoo kale ciidamada ammaanka halka yimid degmada Cabdicasiis ayaa iyaguna dadaal dheer ay sameeyeen ayaa waxaa lagu guuleystay in lasoo saaro mid ka mid a raggii meesha ku jira oo meyd ah. Sidoo kale ilaa hadda weli dadaalkii a socdo. Dadka goobta ku sugan aad ay ugu naxsan yihiin dhacdadan ku dhacday. Waxaana markaas lagu dadaalayaa hal nin oo meesha ku haray in lasoo bixiyo. Ninka waxaa la sheegayaa inuu nool yahay. Dadka dadaalka ugu jira inay soo saaraan waxay sheegayaan inuu nool yahay oo qaarka hore dabcan u bannaan tahay. Markii laisku dayo dadaal badan ay sameynayaan, waxa ay sheegayaan dadka hoosha ku jira in carrada ay tahay mid aad u badan oo markii inta badan laga qaado haddana ay tahay mid soo koreysa oo soo dulfuuleysa, balse dadaal badan ay sameynayaan waxaa la rajeynayaa in laga soo saaro isagoo oo nool. Waxaana markaas la tilmaamaya weli inuu nool yahay isagoo ku hoos jiro carrada.
Waa gartay. Waxaa inoo sheegtay in galabka 9-ka saac markay maraysay saacaddu raggan ay kaabada kusoo duntay. Ilaa iyo xilligan maxaa soo gaarsiiyey in heer intaas la eg oo saddex qof ah kaabadaasi ay ku duntay oo ilaa waqti intaan la eg ay qaataan?
Wallahi Axmedow, gurmadka oo aad u liitay oo dabcan meesha waxaa yimid baalayaasha ama dadka sida u yaqaanaan cagafta. Haddana dadkii iyadoo aan la hubin meesha ku jiraan layskama gelin karin oo halis kale oo ka dhalan kartay, oo dadka nool haddii markaas iyagoo badqaba laga soo saari kara ay ku dadaalayeen dadka oo taxadar ay sameynayeen ayaa dheereystay sidii looga soo saari lahaa. Waktigii hore dhacdadan ayaa waxaa la tilmaamay dadaal ay sameeyeen in mid ka mid a saddexda nin carrada ay kusoo duntay laga soo saaray isaga oo nool oo bad qaba oo dhibaato saas u badan aysan soo gaarin oo lugihiisa ku soconayay. Marka waxaas dheereeyay waktigeeda la tacaalidda iyo badbaadada dadka badqabkooda halka carrada hoostooda ku jiro in laga taxadaro, oo maadaama waxa saaran carro ay tahay si sahlanna aan looga qaadi karinoo qofkii marka la hubsado meesha uu markaasi kaga hoos jiro carrada ee fududahay ama la raadinaya xeelado lagu soo saari karo, maadaama carro badan ee dadka ay ka kormartay. Marka waqtiga sidaas oo ku dheeraaday, Axmedow.
Ma waayahay. Marka maamulka degmada, booliiska iyo weliba waaxda kale ee gurmadka degdega ah ee arrimahaasi ku takhasusay maxay ka yidhaahdeen? Ninka hadda ku jira ma caafimaad ay kusoo saari karaan mise way adag tahay oo in intaas la eg dadaal ay bixiyaan aysan ku suurtageli karin si ninkaas oo nool ay soo saaraan?
Axmedow, horta hadda aniga meesha ku suganahay goobta ay dhacdada ka taagan tahay, ilaa hadda gurmad degdega oo qaasa oo loogu talagalay inay dhacdooyinka noocaas ay ka shaqeeyaan uma jeedo. Oo goobta waxaa soo gaaray ciidamada booliska iyo sidoo kale ciidamo boliis militara oo dabcan ka socda degmada Cabdicasiis. Waxaa laga yaabaa ilaa hadda ma arkin maamulka sare ee degmada inay soo gaareen goobta, oo waxa arkaya oo goobta joogtay guddoomiyaha waaxda Neero oo goobta ku sugneed. Dabcan marka dadka halka ku sugan ee gurmadka sameynaya ee badbaadada ku jira waxay tilmaamayaan halkan nina hadda ku haray inuu weli bad qabo, balse ay ku dadaalayaan isagoo oo nool si ay kusoo saari lahaayeen, maadaama carab badan oo xoog badan ay saaran tahay, si xeelado markaasi sahlan oo isaga oo bad qaba inay kusoo saari lahaayeen. Waxaa la tilmaamaya inuu dhaqdhaqaaqayo, qaarka koran ee u bannaan tahay, oo dadaalka ay sameynayaan dadka gurmadka sameynaya, carrada ay ka qaadayaan, haddana waxay tilmaamayaan maadaama waxay ka sarreeya weli carre ay tahay in carrada ay kusoo dumayso. Marka xeelado iyo dadaalo badan ay sameynayaan sidii ay kusoo saari lahayn mar walba isagoo oo bad qaba halka qof ee halka ku haray goobta.
Waa maasanta Cali, laakiin waxaan ogsoonahay ama la ogyahayba mar haddii dhul la qodayo ama kaaba laga qodayo caadiyan laga dhex heli jiray dhagaxyo ku jira meesha. Marka ninka hadda aad sheegaysid meesha inuu ku jiro, ma suurtagal ma tahay waqtiga intaa laeg inuu qaatay ay tahay in dhagaxyo waaweyn ay dusha ka fuuleen?
Wallahi waa macquul, Axmedow, inkastoo hadda carrada waxa gudaheeda ku jira anaga aan sheegi karin. Waa laga yaabaa carrada marka carrada inay ka hooseeyaan dhagaxyo ay ku dhegan yihiin, balse hadda waxa ugu daran oo lala tacaalayo ee xooggeeda saaran waa carro dabcan xoogan oo aad u badan oo Meeshay kaawada qoqodayeen oo god aad u hooseeya ah oo caradana si aad joog sare ee kaga sarreysay, baabuurtan caradana ay ku qaadayeen oo ah baabuurtan la yidhaahdo iska rogaha ama dabcan shishantaha, ay markaas iyagu carada ay ku qaadayeen, iyagoo carada ku qaadaya ay kasoo kordunta. Waa laga yaabaa in dhagaxyaal ay ku jiri karaan, Axmedow, carada hoosteeda, balse ilaa hadda dhagax toosa loogu jeeda ma laha. Inta badan meesha wax laga qodayo waxay u badneed caro oo meel dhagax laga qodayo ma ahayn hadda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.